Marka hal qodob baa muhiima aan doonayaa, maadaama munaasabaddan aan uga faa'iidaysto. Waxaad ogeydeen dhowaan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay tiri saddexdii qof meel wada taagan ba laba mid la waalan bay Soomaaliya. Marka waxaanu wasaarad ahaan, haddaana wasaaradda warfaafinta, aanu dhowaan diiwaan gelinaynaa warbaahin wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Inaan dambe oon kamaradiisa dowladdu aqoonsanin halkan saaxiibaa kama shaqayn doono. Inta badan inagu waynu hadallaa, laakiin maba fikirnaba. Youtubers baa soo baxay, niman youtuber. Xalay middan arkayle, madaxweynuhu hadduu baloodh kugu qabsado maxaad samayn lahayd, oo Burco la dhex maraya. Dadka uu waraysanayaana waa dadka wasaaradda caafimaadku sheegtay wada waalama. Markaa maxay ahayd waxyaabahaas aynu xakamayno inan kasta shaqo si uu u helo, si uu horumaru gaadho, si uu gobolkiisa u dhiso, waxa fiican inuu haysto kaadh rasmiya oo uu ku shaqaysto. In markuu bahashan bilaabayo maaha aqoon baa leeyahay, xitaa maskixiyan baa lagu baaraya. Waayo maxay haytoy, dadkii hadalka badnaayo ka wada shuba kamaradday kusoo yaacayaan, waxay doonayaan inay hadlaan. Dabadeedna taasina mushkiladday nagu keentay. Qof weynoo mas-uula baa la hordhigayaa, madaxweynihii qarankaa la aflagaadeynayaa. Saan waxaasoo dhan uga hortagno, waan aad iyo aad baan idinka digaynaa, saaxiiba.